Hay'ada istaraatiijiyadeed. Ruushka oo Hindiya usoo bandhigay koorka isha ah ee diyaaradiisa Su-57. Hindiya oo wajahaysa doorasho muhiim oo u dhexaysa Moscow iyo Washington. Diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, koorka isha ah ee loogu yeero source code waa wax ka badan barnaamijka saxda ah ee kombiyuutarada diyaaradda laga hago. Waa maskaxda diyaaradda ah. Koorkana waxa uu go'oomiyaa sida diyaaraddu u duusho, sida ay u dagaalanto iyo sida ay ugu habboonaan karto xaaladaha dagaalka isbedelaya. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha Maraykanka ee F-35 ay leedahay in ka badan 10 milyan oo xariiq ah oo barnaamijkan ah, taasoo muujinaysa heerka sare ee farsamada ee loo dhisay. Sidoo kale, diyaaradaha Shiinaha ee loogu yeero J-20 iyo liba FC ayaa loo maleynayay inay leeyihiin nidaamyo software oo aad u horumarsan. Iyadoo ay sii xoogaysanaya xiisadaha caalamiga ah ee hubka iyo weliba diblomaasiyadda military, Ruushka ayaa Hindiya usoo bandhigay dalab aan horey loo arag: helitaanka buuxa ee koorka isha ee diyaaradiisa qarsoon ee Su-57E. Dalabkan oo ay bixisay shirkadda United Aircraft Corporations ee Ruushka waxay siinaysaa Hindiya awood ay si buuxda u habeyn karto diyaaradda, ku dhex dari karto hubkeeda maxalliga ah, islamarkaana wax ka bedeli karto nidaamyada diyaaradda sida ay doonto. Tallabadani waa mid geesinimo leh oo ujeeddadu tahay in la sameeyo go'aanada difaaca Hindiya, iyadoo xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka ay sii kordhayso iyo xaaladda amniga ee gobolka Aasiya oo ah mid aan deganayn. Diyaaradda Su-57 waa diyaaradda duuliya keliya ah ee jiilka shanaad ah ee Ruushku sameeyo oo leh astaamo qarsoodi ah iyo weliba awood sare oo dagaal. Koorka ishaahi waa furaha ugu weyn ee nidaamka diyaaradda, waxaana helitaankiisa siinaya awood in la habeeyo softwareka diyaaradda, lagu daro hub culus, lagu daro hub cusub, lana maamulo nidaamyadeeda gudaha. Dalabka Ruushka ayaa Hindiya siinaya madax bannaani farsamo oo ballaadhan oo ku saabsan diyaaradaha Su-57, taasoo ka duwan heshiisyada caadiga ah ee iibsiga diyaaradaha. Doorashada Hindiya waxay noqon kartaa mid istaraatiiji ah: inay ka go'do iskaashiga amniga ee Maraykanka oo ay aqbasho madax bannaanida farsamo ee tan Ruushka, ama inay sii wado xiriirka xoojinaya Maraykanka iyadoo aan helin koorka isha.